Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Bariiro idin dhehaysa, I'm back. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo? Waxaan idiin wadaa maantay wax maasha Allah ah, kareem oo adiga gacantaada aad ku samaysanaysid, oo markaad ku samaysatid habeenka aad markaad seexanaysid aad marsatid, oo maxaa la dhahay skinkaaga ka dhigaya light, ka dhigaya beautiful ka dhigaya. Kareemkan aan maanta raba inaan idinla share gareeyo wuxuu dawo u yahay, maxay ahayd, jeexjeexa wejiga, kadkaduudka, dadka special qaboobaha joogo wejigooda laablaabkooda ayaa bato, iyagoo xitaa da aysan gaarin. Qabowga ayaa keenayo, raashinka ayaa keenayo. Wejigaaga wuxuu ka dhigaa laalaabkii wuu siidina oo uu isku soo aruurina, wejigaaga relax garaysu ku sameynaa. Tayada kale wixii madoobu dhan uu kaa jara. Wuxuu siinaa, maxay ahayd, iishag fitamiino kala oo kala duwan wuu siin doonaa. Waana arki doontaa skinkaaga hadduu khafiif ahay oo dawo aad marin jirtay, khafiifkii skinkaaga wuu ka bi'ina, wuxuu ka dhigi doonaa maqaar heavy ah. Waana dareemi doontaa wejigaaga sas markaa u taabatid ayaa waxaad ka dareemi doontaa inuu maqaarkaaga adayg uu soo noqdayo, adayg oo jilicsan oo kaala arago qurux badan inuu soo noqday. Waad arki doontaa haddii ala yiraahdo. Haddii ila daawada, sameeya, try garey gurigaaga intaad joogtid. Waxaan u baahana waxay tahay intaad gurigaaga joogtid wax adiga ku qanciyo oo adiga maarkino aad isku qurxisid inaad sameyn kartid, in aad wax la imaan kartid. Haddii waa walaashiin Bariir, let's go guys. Maanta meesha maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa aloe vera gel, waa dacartii, almond oil, sweet almond oil, waa mirahan aan maxaa la dhahayay saliidiisii aan soo iibsaday. Inta waxaan ku haystaa qumbihii saliidii coconutka ama naarajin, hadba sidaad u taqaanid. Marka inta waxaan ku haystaa oo kale mirihii almondkii aan ku haystaa. Almondka marka haddaadan haysanin, maxaad ku bedelo kartaa? Waxaad ku bedelo kartaa lowska la cuno. Soomaaliya wuu yaalaa, meel kastuu yaala. Looskaas aan cusbo lahayn soo oo aan la dubin soo iibso, biyo la dhig, habeen biyo la bariisi. Biyaha markaa la bariisiso, subaxda dambe markuu waagu kuu baryo, aan kaliya mooyo ku tumo, ama waxaa samaystaa blender hadduu ku yaalo, blenderka ku waxee. Bun haddii la waaya bedelkiisa blender hadduusa ku olin, markaan waa jilcisa soo maha, kaliya mooyaad ku shubanaysaa adiga ilaa saddex afar xabo. Marka horena afartoo xabaad aad biyo la dhiganaysa, ilaa shantoo xabo. Hadhowdii waxaa sameynaysaa, maxaa la dhahay, moygaada ku shubanaysaa, waad ku burburinaysaa. Marka markuu uu kuu noqdo daqiiq, si daqiiq uu kugu noqdona, xoogaa yaroo sokor ah ku kor bibita. Ani hadda sokor ma isticmaalaya, laakiin sokorta budo ayuu kaaga dhigaa maarkino. Markaad aad toonta jijibinay, sidoo kale cusbayraa korka looga daraa si toontii aysan kuuskuuskaaga yeelanino ee aada ay u milanto ee aada u burburto. Si markuu aada kuugu burburo, sokor yar ku dar, ku jejebi. Maxaa kuu soo hartay? Haddaad blender haysatid, blenderkaada ku shiido. Aniga marka maxaan sameeyey? Maxaa la dhahay, almondkiaan haystaa. Almondki markaan haysto, waxaan sameeyey shalay galabtii waan dhaqay, biyaan ku shubay, baaquliaan soo qatay, biyaan ku shubay badan. Xalaa meeshuu ku bariisiiyey. Markaan ku bariisiyey, saaka markuu waagii ii bariyey, waan dhaqdhaqay, biyo kalaan ku shubay. Hadeertaanaan soo qaatay. Markaan hadda soo qaatay, waxaan ku darsaday, maxay aheeto, ii sheeg, biyo yariisaan ku daray inaan dhaqay. Blenderkaan qaatay, waan shiitay, sidaasuu cream iigu noqday. Markuu cream iigu noqday, waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka isticmaalo. Hadda creamkeeniyaan sameysanaynaa, insha Allah kusoo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii ala yiraahdo, wax yariis qaadada halfkeeda oo kale oo almondkii ah ayaan ku shubtay. Waxaan ku shubanaa saliiddii qumbaha iyana oo iyana wax yariis ah. Almondki intaan ka dhigtay oo kasii yar sweet almond oilkii aan ku darsana. Sweet almond oilka haddaadan haysanin, waxaa ka dhigan kartaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, zayti saytuun. Kana waxaan ku daraa Waxyar oo malgacadda markeed ah ayaan ku daraa. Waa dacarti waaye, aloe vera gel waaye. Howl fududeysa iga batay, ma rabi inaan maxaa la intaan kala soo inteedii aan isku qarsana haddii ala yiraahdo. Waa afar shay aan isku qarsanayaa. Waa easy kareem oo aan caadi inaba aan ahayn waaye. Waa kaasaha kareem aan ka dhigtay. Waa kaasaha kareem aan ka dhigtay. Wejiga dhanaad ku marsanaysa, ujeedaan, wejigaad marsanaysaa. Habeenkii markaad seexanaysid, subaxdii waxaa soo kacaysaa adigoo kaala arag eesh calaa ah ayaa soo kacaysaa. Gacmahaaga wixii ku haro intaad marsanaysaa. Kan waa aloe vera gel waaye. Maxaa la dhahayay, iisheg, fitamiino badanuu leeyahay. Waan jeclahay, aadaan aan u jeclahay inaan isticmaalo, because wejiga nabraha uu kan dilaa, wuu nadiifinaa. Sidaas ayaan usoo qaatay. Marka kan in maxaa la dhahay nabrihii iyo wasaqdii iyo waxyaabaha gudguduudka wejiga oo kale, abaabarihi wejiga ay casaanayo, maxaan samaystaa? Aloe vera gel raaso. Haddaada haysanin, dacartii Soomaaliya soo qaado, jar dhexda ka baxso cadaanka ku jira. Anaa video kale idiin soo dhigi doona anigoo sameynay, insha Allah. Maxaa la dhahayay, saliidda qumbaha waa la naqaanaa, waxay waa midii caadiga ahayd oo raashinka aniga aan ku tirsanayay. Waxay u fiican tahay, iishig, maxaa la dhahayay, maqaarka, jacajaca, laalaabka wejiga oo qabowga dilooday, waxaasoo dhan. Wiil iyo gabar way marsan karaan. Gabar kaliya xitaa ma marsan karto, wiilashu way marsan karaan. Wejigooda habeenka markay seexanayaan, markay nadiifiyaan oo ay dhaqaan oo ay mariyaan oo ay ku seexdaan, subaxdii waxay soo kacayaan wixii laalaab iyo stress iyo madowgii iyo wasaqdii oo kaala arag liisha u noqdo, ay maxaa la dhahay maqaarkooda ay taabanayaan, leeyihin, "Maasha Allah, wejigii kaala arag ii noqday." Ayay soo kaca. Marka 2 beri, 3 beri aa marsatid, waad arki doontaa. Almondka sidoo kale asigana wuu fiican yahay, fitamiino badan uu leeyahay. Waa miro aada u fiican oo jirka ka dhiga smooth ka dhigaya, fitamiinana wuu leeyahay oo badan, insha Allah. Haddii waa walaashin Bariiro idin dhehayso, maanta maxaa la dhahay creamkeen yaan sameysanay oo habeenkii overnight lightening creamkii aan sameysanay. Intaa dib dambe ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.